Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii aynu ku ballansanayn ee aan uga hadlaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya dadkii ciidda dusheeda ku noolaa iyo kuwii hoosteeda ku noolaa labadaba intuu soo xaalufiyo ka soo adkaaday u soo jeestay markaan Yurub iyo kuwii u soo qaxay ama iyagoo markaasi hunguridoon ah soo galay. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daraad soo gaaray dalka Jarmalka ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay in dowladda Jarmalka uu kula heshiiyey in ay dalka Soomaaliya ku celiso qaxootiga Soomaaliyeed ee aan weli sharciyada qaadan. Hadalkan oo dadka qaar ay xoogaa inay ka meermeeraan ama muxuu ah madaxweynaha u qurxiyaan ay damceen ayaa horta marka hore idin daawadsiinaynaa madaxweynaha oo qiranaya in processkaasi already uu socdo oo muxuu ahay heshiis laga gaaray. Bal horta sikino fideoga Xasan aynu daawano.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up.
Waayahay, waxay ila tahay inaan cidna beenin karin oo waa kaas Xasan le "The process is already going on." Hawshu waxaa weeye waa la gudagalay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo tafaxaytay in uu Yurub ka celiyo dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool ee irsaaqadda soo doontay, maadaama dalkoodii uusan wax shaqo ah lahayn. Taas beddelkeeda, madaxweynaha Kenya oo isaga ka soo horreeyey oo ayaan dhoweyd yimid halkan, ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu kala hadlay in uu u baahan yahay in dad loo shaqaalaysiiyo, maadaama Kenya ay joogaan dhallinyaro aad u tiro badan oo wax shaqaa aan hayn, dalka Jarmalkuna u baahan yahay dhallinyaro xoog leh oo muxuu ahaytay productionkiisa wax ka yani ka qayb qaadato, wax soo saarka dalkan faa'iido u ah. Madaxweynaha Kenya waxaa loo ansixiyey 250,000 oo dhalinyaro ah in shaqaale ahaan Jarmalku halkan uu ku keeni doono. Madaxweynaha Kenya saas marka uu yeelayo, waxaa weeye danta uu meeshaas ka arka waxaa weeye qurba joogta iyo dadka bannaanka ka soo shaqaysta ee dalkooda dhaqaalaha u soo dira. Dalal badan baa ku tiirsan oo faa'iido weyn baa dalka dadkaasi ka soo jeedaan ugu jirta. Soomaaliya oo kale haddaan usoo gudubno, waxaa weeye adduunyadu way nala yaaban tahay. Waxay tiraa, war dalkan muddada dagaalku ka socday ee aan shaqa ka jirin ee haddana guryaha sii dhisanaya ee ifaya, maxaa khaldan, xaggay wax ka keenaan? Laakiin hadda unbaa la fahmayo, sirtuba waxay ahayd qurba joogta. Soomaaliya qurba joog 2 milyan gaaraysaa bannaanka ugu maqan. Dadkaas qofka ugu yar $100 buu diraa. Waagii 50 baa la diri jira hore, laakiin hadda waxaa weeye maadaama sicir barar iska dhacay, qofka ugu yar 100 buu diraa. Marka 2 milyan bal adigu 100 ku dhufo, imisay noqonaysaa? Waa averageka markaan 100 ka dhigno oo kan saddex diray, kan shan dhigay iyo kan shan diray iyo kan 1000 diraba aan isku soo celino, 100 keliya haddaad dhahdo, meeqay noqonaysaa? Waxaa weeye Xasan wuusan fahmin dalka Soomaaliya cidda uu ku taagan yahay ayaa qurba joogta ah. Waxaa soo raaca xoogaaga yar oo support budgetka ah oo muxuu ahatay gaaladu ay dowladda federaalka siiso. Taas laftirkeeda oo waagii hore roonayd, laakiin hadda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaantood maadaamay qoysaskoodii qurbaha dejiyeen, lacagtaas qurbahay naga aadaawo, faa'iido nooma laha. Laakiin dalku waxa uu ku taagan yahay waa dhaqaalaha ka soo gala qurba joogta. Waxaa weeye marka Xasan meeshi dowladda Jarmalka uu kala hadli lahaa, war dadka muxuu ahaytay sharciyada aan haysan ee kaamamka ku jira ee idiin jooga, walaalayaalow u fududeeyo, sharciya siiya si ay u shaqaystaan, ayuu wuxuu yidhi aniga baaso igu siiya, aniga ayaa dib u celinaya. Jarmalka danta ugu jirta maxay tahay inay Xasan kala niqaashan arrinkan? Taasaan idan dul istaagayna. Dalka Jarmalku waxaa weeye wuxuu gacanta ku hayaa, sida uu sheegay, 65,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah ugu yaraan. 65-taas kun waxaa weeye qofka shaksiga ah dowladda Jarmalka bishii waxaa uga baxda 1200. Waxay cash u siiyaan iyo waxay serviceka kale ugu qabtaan, sida guriga kelidiisa iyo caafimaadkiisa iyo biyaha iyo korontada iyo waxaasoo dhan. 1200-aa qofka uga baxda. €1200 qofkii ay uga baxaysay meequu noqonayaa Sanad meequu noqonayaa? Sanadkii meeqaa ka baxaysa? Adigu calculator soo qaadee, ku dhufo 12 lagu dhuftay 12 waa imisa? Soo xisaab, adigaa fahmi doona. Qiyaastii $15,000 meeshay marka uga bixi lahayd deegtan waa yuure. Waxaa weeye Jarmalku waa soo gaabiyey. Xasan baa wuxuu oggolaaday qofkii in $5,000 lagu siiyo. Qofka la celinayo 5,000 buu Jarmalku iska bixinayaa. Waxaa weeye Soomaaliya ku celinaysaa biduuni eed. Waxaa weeye marka waxaa u safe garoobaya lacag aad u tiro badan. Phase-ka koowaad Xasan wuxuu oggolaaday 10,000 oo qof in Jarmalku uu sidaas ku celiyo. 10,000 oo qof marka min 5,000 Xasan loogu dhufto, $50 milyan baa akoonka Xasan ku dhacaysa. Xasanna 50 milyan markuu maqlay ayaa dhiguhu taagmeenba. 50 milyan oo yuuro weeyaan, miyaad siinaysaan? Haa, waa soo celiya. Maxaa ku kalifay in Jarmalku ay kala hadlaan Xasan Sheikh oo iyagu ay dadka iskood ugu celin waayeen? Waxaa weeye dhowr qof oo shacab Soomaaliyeed ah oo meelo kala duwan oo Yurub ah laga celiyey ayaa Soomaaliya lagu dilay oo kolley mowdku ku haleelay. Hay-adihii xuquuqul insaanka ee Yurubiyaanka ayaa soo ogaaday, dowlado badan oo Yurub ah ayaana lagu gilgilay oo layidhi qofkaas hadduu iska joogi lahaa waxaa weeye ma dhinteene, adinka ayaa cadowga u loogay. Wuu ka soo cararay, halkan uu yimid, in la dilayo ogaa, interview buu maray, wuu idiin sheegay, xoog baad ku celiseen, waa la dilay. Waxaa weeye xiniyaha lagu dhegay dowladaha Yurub. Waxaa weeye marka responsibilitygay iska leexinayaan Jarmalku, mas-uuliyadda qofkaas waxa gaari doona si isaga leexiyaan bay waxay Xasan la qorteen heshiis. Sababtoo hadha waxay leeyihin dee madaxweynahoodiiyaa codsaday oo aqbalay oo dalka isagu ku nool oo madaxweyne ka ah oo situationka Soomaaliya la socday, annagu wax shaqaa kuma leeyihin hawshaas, codsi nooga yimid xagga dowladda Soomaaliya waaye ayay hadday doonaan dhahayaan. Waxaa weeye marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu ku soo baxay ninkaas gaajaysan baahan ee maxaan cunaa keliya ay uga soo hartay. Horey waxaad u ogeydeen dad muxuu ahaytoy meyte ah oo dhulka hoostiisa ku nool inuu yidhi katarabil la geliyo ee ha la fago oo bannaanka ha la soo dhigo, sababtoo dhulkaa ka muhiimsan. Nin dhintay kabtiisaa dhaantow adeegsada, mahmah Soomaaliyeed oo ahayd. Waxaa weeye bannaanka ha loo saaro, weli dhulkaa loo baahan yahay, bannaanka ha loo saaro loogama harni. Waxaad ogeydeen meydkii markii lasoo saaray dadkii lafaha lahaa ay yimaadeen in la yidhi lacag baad bixinaysaan, $130, $150 la gaarsiinayo laleeyahay. Waxa weeye ambalaas baa lagu qaadaya. Bal qof lafa maxaa ambalaas looga qaaday? Bajaaj dad soo qaata laguma ogola, sababtoo ambalaastaa lacaga $40 baa waxbay qaadanaysa. Qabuurihii mid baa sii fadhiya, waa lacag. Halkan gobolkii Banaadir warqadda waa lacag. Waxaa weeye dadkii dhulkii ay ku aasnaayeenna waxaad ogeydeen in laga saaro, dowladdu qaadatay, iyagii lafoodina lacag laga sameeyey. Weliba dhibaato kaloo aydan ogeyn baa ka timidoo 4 bilood oo lasoo dhaafay qofna lama toogan, waxaana la waayay meel lagu toogto, maadaama qubuurihii iskool buliisiya dowladdu la wareegtay. Dad badan oo dil ku xukuman baa xabsiyada ku jira, waxaana loo xayiran yahay meel lagu toogto lama hayo. Waxaa weeye marka Xasan isagii saamaysay, dowladdiyaa shaqayn la'aba shuuto iyo waxay taagay hadda maxkamaddii maaragtay sheeg ciidanka. Waxay leeyihin war dadkii xaggeen geynaa? Dee maalin kasta waxbaan xukunnaa, lamana dilayo, xaggeen geynaa madaxweyne? Waxaa ugu maqaala inay codsi u qorteen muxuu ahay toy dowladda hoose Xamar, ay dheheen war dhulkan muxuu ahay toy aad qabsateen xataa qayb naga siiya aan wax ku si temporary aan wax ugu sii toogan, xataa iyadana waa laga diiday. Waxaa weeye marka dhibaatooyinkaas ninkii ka shaqaynayo ahaa. Waxaad baraha bulshada ku aragteen oo daawateen gabar iskoolka timiday oo mase waaban idin tusaaba, waa muuqaalkan sawirkan wey. Gabar iskool ka timid oo muxuu ahaa dhulkii ay ku nooleed iyo cooshadihii reerkeedu deganaa oo cagta la mariyo timid ee waxaa weeye iska murugootay. Waxaasoo dhan Xasan waxaa weeye markuu soo dhameeyey oo dadkii Soomaaliya ku noolaa meelihii ay deganaayeen qaaruu burburiye iyo qaar dhulka kala soo baxa uu ka dhigay, ayuu wuxuu u soo jeestay reer Yurub inuu markaasi kala niqaasho kuwii qaxootiga ahaa ee lafahooda la soo baxsaday. Waxaa kaloo la yaab leh dadka 10,000 kuna ee hadda wejiga koowaad Xasan celinayo lacagta ku qaatay inay ka mid yihiin kuwa uu isagu ewel lacag ka soo qaatay oo Yurub keenay, sababtoo ah mar kasta oo uu yimaado Xasan dad baa la socda. Hadda maalinood markuu yimid 30 buu waday baa layidhi, 30 qaraabo qaraabo qaar ah iyo qaar uu lacag ka soo qaatay ah. Marka waxaa weeye halkan qandaraas cusubuu Xasan ka dhex arkayba, qandaraas cusub oo ah marna soo daabul oo iyagoo diblomaasiyiin iyo waxaad ku sheegaysa gacanyarayaal iyo xoghayno iyo soo kaxay oo lacag ka soo qaado, Hadhowle isla iyagaas marka negative la siiyo, inta ka daba tagtid tiraa dheh, muxuu haytay, Yurubay 5,000 igu siiya, anaa haddana celaa. Waxaa weeye ka ganacsiga dadka weeyaan, slave. Hawshu waxay isu bedeshay beri sidii Yurub ahaan jirtay oo ahayd in inta dad Afrikaan ah lasoo qaqabsado dekedaha, muxuu haytay, Yurub lagula kala wareego, ilaa Amerika loosii dhoofiyo, dadka laga ganacsado. Waa ka ganacsiga dadka. Marka Xasan waxaa weeye marna isagaa soo qaadaya iyo isagoo lacag ka soo qaatay oo diblomaasiyiin iyo xogeyne iyo ka dhigaya, mar kalena waxaa weeye isaga ayaa dowladda Yurub intuu lacag ka qaato ayuu markaas uu leeyahay waan celinaya. Xamar hadduu Xasan ka dejiyo dadkan, muxuu qabanaya? Waxba u qaban maayo. Lacagtan 5,000 muxuu ku qaadanaya? Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran dadka markii la soo celiyo, dadka inay nolol u abuurto ayay dowladdu rabtaa. Laakiin one penny Xasan kama siinayo. Airportka saas markay uu soo degaan, booliska aftada laa ka gelinaya, baxaa la leeyahay, waryaha ordaha, muxuu ahatay, guryihiina aada. Gurya xaggay ku leeyihiin? Qofka halkan jooga ee Yurub soo galay waxay u badan tahay hadduu dhul bannaan Soomaaliya ku lahaa inuu soo xaraashto ama mid dhisan. Hooyo ayaa cunugeedii booska ay deganeed u gaday, waxa weye way soo dhoofiyey, sababtoo ah booska dee wax lagu cuno male. Waxa weeye marka ilmihii yaraa islahayd xoogaa xogaaga uu soo diro intaad kala ayuutaysid, waxna beelo, waxna aruurso, hadhow haddana dhulaad dib u degtaan aad ku iibsatid. Nolosha hooyadaasna wuu baabi'iyey. Waxaa weeye ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud ammaantiisa ninkii iga dambeeya oohin ku dambayn doona. Ninkaasi waxaa weeye nin xaalufiye ah. Magacii aan u baxshay beri ee aad wada xusuusataanna anigu kolley odhan maaye, waxaad u jeedaan inuusan magac khasaare ahayn oo ahaa magac aad mooddo in kitaabka laga fiiriyey. Ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay qaaran ha u ururiso si uu waxaan uga tanaasulo. Qaaraha loo ururiyo. Wiilasha TikToka waxaan leeyahay cimaamadkii ugu weynayay abid ee Soomaali ruux ah loo sameeyo Xasan u sameeya, ilmaadeeryaal, hadduu ku dhargayo, oo waxaad tidhaahdaan cimaamad weyn baa jiro shanta Soomaali ka soo qayb qaadanaysee. Waxaa weeye Xasan uu soo fadhiisaa dhaha, halkaa koombadiisa ha soo dhigto, shilimaadkana ugu rida, 100 milyan oo coins ku dhufta walba hadduu naga daynayo, muxuu ahayd ka ganacsiga lafaheena. Intaasna dhalinyaradii TikTok ayaan farayaa. Barnaamijka intaas kusoo.